Aaminsan Ciise baa inaka inoogu dhow inaanu la heshiino. Dadku way isdilaan, laakiinse Ciise weli maynu heshiin. Waa in laga shaqeeyaa Ciise Gadabuursi inay gogol iskugu yimaadaan oo conf loo sameeyo, shir oo laysku yimaado, Ciise Gadabuursi isku yimaadaan, dhaqankooga, aqoonyaankooga, siyaasiyiintooda, ganacsadahooga, culimadooda, oo la helo wax Ciise Gadabuursi ka dhaxayn kara. Arrintaa inaan inaku bilowno, haddaanu inaku dhinaceenna ka bilowno, anu waxaan qabaa Ciisaha way aqbalayaan. They can accept it. Sabab iyaga laftoodu they cannot survive without us. Ma survive garoobi karaan iyaga laftoodu. Kharadda sabanka macno kuma samaynaya iyaga laftoodu. Taas waa xaqiiqda dhabta ah ee dadka intellectualiska aaminsan yihiin. Waa haddii taa laga shaqeeyo. Haddii taa la waayo markaa oyba dhici weydo, waxay noqonaysaa markaa qasab in loo daayo gobollada waqooyi reesha Xisaaqa, oo nimankaa Habar Awal iyo Habar Yoonis iyo Habar Jecliyo Arab loo daayo gobollada waqooyi, oo Ciisena joojiyo khaladka.
Waa faaya kan ka naga qabanayo ciidanka Jabuuti uun meesha kasoo bixiyey. Ciidanka Jabuuti waa waddan kale, naga daa.
Maad yara geshid, walaalow.
Me.
Marbaad niyow sida suufiga yara qaylidaa niyow, maxer baa tahay niyow, inadeerow hangoolow saar kalood fiicantahe inadeer ukaadi inaadeer. Haddii la waayo fikirkaa aan ka hadlayo, haddii la waayo fikirkaa aan ka hadlayo, waxaa khasaba Ciisena inuu Somalilandarnimadiisa ilaaliyo, Gadabuursiguna Somalilandarnimadiisa ilaaliyo, gobolka aad si edebla ugu wada noolaataan. Reesha Xisaaq, nimankaa reesha Xisaaqna aad dhibta iyo qaylada iyo buuqa iyo kibirka iyo cayda iyo aflagaadada iyo kadeedka Ciisena ka daayaan, Gadabuursina ka daayaan. Oo nimankaasi dee waa niman Soomaaliyeed oo Turkiyana weliba dire. Dee hadday iyagu aqligii fiicnaa keeneen, dee aynu la wada noolaano labadeenna reerba. Magaalada Saylac iyo magaalada Boorama iyo magaalada Baki iyo magaalada Lughayana Ciise Gadabuursiba ay ku wada noolaadaan si edeb leh oo ixtiraam leh, buuqi qadadeyna laga daayo. Xeer Ciisaa markaa meesha soo galay, soo maa? Xeer Ciisena ma xukuumadda Somaliland reesha Xisaab amarka ay bixiso waa ina samca waa daacan la yidhaahdaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo nimankaa reesha Xisaab go'aankay gaadhaan aan idhaahno, aan aqbalno. Berritoola markay ku dhawaaqaan dhahan waa lagu qabanayaa, samca waa daacan dhaha. Haddee waniyo ninka taliya la yidhahdo de inaad irday naga daa qoraalkan faraha badan ee Jabuuti iyo Cafarta.
Faahiye, waad dhamaysay horta kowdhe.
Cumar hayna seexina sugda, anigaa sugaye, ma soo noqnoqon.
Kolley In yar in yar okay, galaye galaye.
Ugaas.
Galaye.
Hadde inagu soo noqnoq ya.
Maya, intaa yaru baan uu kaaga gabagabeynayaa meesha khayrka ugu muhiimsani mustaqbalka wixii doonaa ha yimaadee lagu kala baxo, weliba khaasatan labada reer ay isku hayaa inay gacanta isgeliyaan way fiican tahay. Gadaal haba ka heshiiyaan oo wixii xaagaana dub ha loo dhigay. Waar hay galgal.
Mahadsan tahay ugaas, aad baad u mahadsan tahay. Ma aragtiyaynu isdhaafsanaynaa. Aragtida uu Faahiya qaba waa inoo sheegay, innaguna aragtideennaynu sheegaynaa. Aniga waxay ila tahay meesha la yidhaa Awdal ma waa gobol. Marka Awdal laga hadlayo, sideedaba nidaam wuxuu ku shaqeeyaa waa shacabka. Dadka gobolkaasu ciidan aanay ogolayni kama dhex shaqayn karo. Haddii ay ka soo hor jeestaan ciidankaas, wuxuu noqonayaa tirada ugu yaree ku dhex nool. Haddii la helo wadajir guud oo bulshadaasu ku rabto wax gooni ah inay yeelato, masalan ka soo qaad iminka xamaasadda jirta ee dhulka laysu haystoo kale, haddii qabaa'ilka Ciisu intay isa soo hubeeyaan duulaan ku soo qaadaan qabaa'ilka Gadabuursiga, faa'iido weyn baa laga gaadhaya. Faa'iidada laga gaadhaya waxa weye qabaa'ilka Gadabuursiguna inuu ciidan yeesho uu isku isu difaaco. Somalilandu maxay noqonaysaa marka? Waa su-aasha uu ina weydiinayo Faahiye. Somaliland ama qabaa'ilka Isaaqu xaggay ku aadayaan? Somalilandu waxay ku nooshahay dadka ay maamulaysay ku dhex nooshahay. Haddii deegaanadu isdilaan oo gobolka Awdal ciidan dadku ay hubkooda yeeshaan oo hubka gacanta lagu qaato, ciidanka Somaliland oo qabaa'il kale oon deegaanka ahini maba joogi karo, wuu iskaga cararayaa. Kuwii ku qabiilka ahaa ee deegaankaasuna dadka isdilaya bay ku kala biirayaan. Oo dee waaba tusaale, 2 sano ka hor waatay ay ka dhacday meesha la yidhaha gobolka Sool. Haddii dagaal yimaado oo gacan ka hadal yimaad, taageerada siyaasadeed markaasaa la heli karaa. Ama Etoobiya taageero siyaasadeed ha laga soo qaato, ama Xuutiyiinta ha laga soo qaato, Ama Eritreyaba ha laga soo qaatee, hubku wuu imanayaa. Soomaalidu waxay tiraa dagaal gondahaagu ka dhaqaaq. Haddaanu dhiigba daadanin oon la isdilayn oon la dagaalamayn, waxba lama faa'iidayo. Dagaalka jugta hore haba laga adkaado, ha lagu qaxiyo, waa la soo rogaal celinaya. Dagaalku sidiisa waa rogaal celis iyo weerar iyo rogaal celis, maaha wax maalin keliya libta lagu gaadho. Yaa isfara saaraya? Somalilantu ma leedahay tabar ay kaga dagaalami karto gobolka Awdal? Haddii caawa Saylac dagaal ka bilaabmo, subaxa waxaa laga haystaa Ceeri Gaabo. Hadday ku sii adkaystaan inay ciidanna keenaan gobolka Awdal, ay ku dagaalami, ay isku dayaan inay ku dagaalamaan, waxa waayayaan Burco, waxay waayayaan Caynaba. Qabaa'il weeye iyaga laftoodu, kuwii ka yimi dhulkaasu Burco iyo Ceeri Gaabo iyo kuma dagaalamayaan Awdal. Awdal dani uguma jirto, waa ka cararayaan meesha. Waxaanu ognahay xogta Somalilandta waxa hadda loogu yeedhaa ma bixin karaysa mushaarkeeda. Caawa waxay ka tuugsanayeen safiirka Gadar oo Bayla uga soo kaxeeyey ina Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo murashax u ah dowladda federaalka Soomaaliya, Cirra ka tuugsanaya oo ula soo hadlaya Gadar. Ma haystaan dhaqaale ay ku sii socdaan. Muuse Biixi mushkulad buu dhinac kaga wadaayo, waa ognahay, oo waa kan Imaaraadka aaday, noloshoodiiba cakiran. Marka ma rabadis bay nagula dagaalamayaan? Regionkii hadduu ka soo hor jeedana mama soo dhex mari karayaan Awdal, waayo Awdal marka hore waa inaad taageero ka haysataa oo shacab kuu dagaalamayaad haysataa, dhaqaale kugu filanna waa inaad haysataa. Maadaamunan mushaarkiisii bixinaynin oo halkii Muuse Biixi uu kabdada qamadiga ka bixinayay, ciidanka ka siinayey, uu siinayo ninkii laba galaan oo qamadiya uu bixinayo ninka Ciro la yidhaah, fakri baas baa jira. Fakrigaa baas baa laga faa'iidaysan karaa. Marka yaa dagaalka ku noolaada oo soo hadha? Dagaalka waxaa soo noolaada ninkaanay waxba ka dhimanayn. Masalan dadka reer Awdal, especially qabaa'ilka Gadabuursigu, waa qabiil rasmi ah hadda, laakiin qabaa'ilka siyaasado kale ku tiirsan maaha qabaa'il. Isaga hadda qabiil jira maa, waa make up, waa qofkii rabaa, waa wejiga naagtii wejigu jactadaaba make up bay madax wejiga marsataa, way iska nuuraysaa. Iminka Muuse Biixaa ku shaqaysanayey 8dii sana ugu dambeeyey. Muuse Biixi markuu meesha ka baxayna Ciraa ku shaqaysanaya oo make uptaa marsaday. Marka qabiil Isaaq oo rasmi ah oo hadduu Alla kuu roon yahay deegaano kala duwan hal deegaan ka dagaalami kala duwan hal deegaan ka dagaalami karaa maba jiro. Waa make uptaa hadda qofkii rabaa marsanayo. Ciisaa laftigiisu waa make up. Ismaaciil Cumar Geellabaa siduu raba u marsanaya iyo buug xaashiyaabay la cararayaan, dan kale ma haystaan. Marka qabaa'il make up noqda iyo qabiil qabiilnimo u taagan oo isagu raba inuu helo awood baawara, saas kala duwanaanshiyo halkaasuu fadhiisanaya. Innaga marka dan baa inoogu jirta, xataa labadoodu xataa hadday nala dagaalamaan waa u qaybsamaynaa. Sababtaynu ugu qaybsamaynaa waxa weeye 1991 iyo 1990 labadaba waynala dagaalamayeen. Maxay faa'iideen? Weliba waynu qaxnay oo dowladdii Soomaaliyeed baynu la qaxnay oo qaxootiyadaynu gallay. Hadduu Isaaq itaal leeyahay, miyuu inoo diida dalkeenna? Miyuu joogi karayo awood ku joogaya? Deegaanadoodii bay ku noqdeen. Waxay oggolaadeen inaanu Somaliland. Ciisahan hadda innaga inagu dhararsanaya waa loo diiday inay xil sare ka qabtaan, miyaa wax laga siiyo? Esana bay la socdeen. Awdal political in lana daba fadhiisto, Jabuutina dan baa ugu jirta, Ismaaciil Cumar Geellana dan baa ugu jirta, qabaa'ilka Ciisena dan baa ugula jirta inay annaga nala heshiiyaan. Isaaq waxba ma siin karaan. Waayo maxay ka faa'iidayaan? Eeg Soomaaliya, eeg Ciise maxaa laga, Soomaaliya maxaa laga siiyaa? Dowladda federaalka maxaa laga siiyaa? Agaasimaa laga siiyaa ama wasiir ku-xigeen baa laga siiyaa? Say awood u yeelan karayaan? Awood ahaan waa inay nala shaqeeyaan annaga regionally oo gobolkay yaallaan, gobolkay degan yihiin. Haddii kale waxay iska noqonayaan qabaa'il Isaaqa wax weydiisto Hargeysa tega, sidaa haddaba ay samaynayaan. Waa soo dhawaynaynaa hadday nala dan noqdaan oy dan nala wadaagayaan. Anigu waxba kama xumi, waa dad walaaladeenna Soomaaliya wey. Waxay ka dhow yihiin oo ka fiican yihiin. Waxaan xusuusanayaa gabaygii Abwaasuuslihii Dhulbaantaba, gabay Meeris uu leeyahay baan jeclahay. Wuxuu yidhi: "Hawiyaha wareeraa ka dhow wehesho iyo dor, ayagaaba calankii wacnaa waraq u googoyn." Ciisuu si kastuu cadow inoogu yaho, inoogu soo duulayo, wuxuu ka fiican yahay in Hargeysa laynooga taliyo. Qodobkaa qaado. Ya Ciisaha wareeraa ka dhow wehesho iyo door weeye. Ciisaha waashay ee xaashiyadaha dabada soo marsaday ee buugga la rooraya wuu ka fiican yahay iidoorka Hargeysa inuu inooga taliyo raba. Wuxuu rabaa sameeyo.
Fikirka ma ka jawaabnaa?
Waa ka jawaabaysa, waa ka jawaabaysaa, sug.
Inaad fikirka ma ka jawaab Busy baan noqonaynaa.
Marka Waa ku siinaya, waa ku siinaya. Marka danta aynu leenahay waxa weeye inay dadku hubka qaataan. Hubku waa wanaag, waa khayr.
Laakiin intay dadku aanay hub qaadanin oo aanay iyagu gacantooda isu difaacayn, oo haddii Alla kuusama ogol yahay ay doodoodu tahay ciidamada Somaliland ayna difaacaya oo booliska Somalilandta loo dacwoonaya, dadku waa maato weeye, waa sacabooley. Qabaa'ilka Gadabursi markaa maxay danta ugu jirtaa? Booliska inay iyagu yeeshaan, militariga inay iyagu yeeshaan. Habarta caanalaydii hadday ugu yar tahay waa inay toorrey sidataa, haddaanay baastoolad qaadan karay waa inay toorrey iyo haddii Alla ku rayo bilaawe iyo qolxad iyo kelbad intaa waa inay sidataa oo aygii agbara xiniyaha ay kagala baxdo. Bini aadamku sidaasuu u noolyahay. Waa inaad wuxuu sidataa waxaad ku dili karto, dhiig waxaad ku daadin karto waa inaad haysataa. Hargeysa dadka jooga maaha Yurubiyaan iyo haddii Alla kuu sama ogolyahay Maraykan iyo hubna ma haystaan. Askariga booliiska abaan waxaan ka shaqaynaya one year baan baadhaya askarta booliiska, qaar baan qadayn. Quraaca waxay ku soo qaataan milix bay cunaan, milix iyo waxyaabaha cusbada la yidhaa iyo bay laaqdaan ay ku nool yihiin. Ciidanka Somalilandta askariga haddii gebi ahaanba la kontaroolo ciidamada, qaar baanan xabad rasaasa haysanin, laba xaboo rasaasa iyo wax yareer bay iska sitaan. Faqri noocaasaa lagu nool yahay, dad masaakiina wey. Gacan haddii loo qaado deegaan ma sii joogi karayaan. Waa ka baxay.
Waxay yidhi si aanu busy baan noqonayaa, muuda idiga galaa cabaar.
Sii daa Yaxyow, adiguna sii daa.
Haa ati, soo dhawow, waa idin salaamay. Busy baan noqonayaa anigu. Afar kelmadood oo waxaan kusoo koobaya, cabaar baa idin dhegeysanayay oo murti leh. Markaan kala dhex baxay markaa idin dhegeystay, warnimada horta qodobka koowaad Isaaqyuu raacaya. Qodobka koowaad Isaaqyuu raacaya. Anigu waxaan aaminsanahay, fikirkayga haddaan ka hadlo, Isaaq wuxuu aaminsan yahay waxa weeye Ciise inuu cadow ku yahay, isagoo u arkay inuu Ciisaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Gele isagoo Ciisihii ka dhex arkaya inuu ictiraaf gaadhayn intuu qof Ciise nool yahay. Waxaa ka tusaale ah oo waxa ii caddeyn ah inuu Isaaq uu Ciise cadow ku yahay, uu soo raaci doono Gadabuursi haddii ay isdagaalaan Gadabuursi iyo Ciise. Waxa weeye siyaasiyiintoodii iyo cuqaashoodii iyo culimmadoodiiba inta dhanba waxay isku raacsan yihiin inuu Ciise cadow yahay. Haddaan siyaasi sheegnana waa wada ogsoon tihiin gebi siyaasa xabdi xabad baan wada sheegaynaa, culummana haddaan sheegnana xabdi xabad baan wada sheegaynaa, inkasta waqtigu yara. Waa midda labaad ee Ciise ma ku dagaalami karaa? Qodobka labaad aan ka fahmay dooda, haa, Ciise waa ku dagaalami karaayo cududa hadda samaysanaya ma Ciise waxa weeye wuxuu leeyahay baabacto ciidan la dhaho baabacada waxa weeye waa 45,000, Isaaqa 60,000 hal cisho ku cunaya. Waa midda saddexaad ee ma is aamini doonaan Ciise ee Gadabuursi haddii ay israacaan? Ma heshiin doonaan? Ani ma aaminsan inay heshiin doonaan, waayo cuqaashii Ciise iyo ogaasadoodii waxaa hadda ima guys waxaana siiseen image oo inuu Gadabuursi cadow nagu yahay aadna tusteen, aad naga dhaadhiciseen, cuqaashiina ka dhaadhiciseen, aad gandaheyni ka dhaadhiciseen. Marka lagama yaabo xitaa haddaan dagaalamo heshiin karnaa, anu aaminsan waa idinka baxa.
War faayo ma geysi, faayo ma geysi.
Qadiyadii Isaaqu rabay, bal sii daa Jimcaalow, adna waan kuu dhiibi Galooleysa.
Markeen hore War haa. Way weliyahow, waa soo koobay. Horta saddex qodob waan rabaa inaan ka hadlo. Haddii labada beelood dagaalamaan, wax way Islam dow waa lagu yeelan karaa ama Somaliland waxaa la yidhahda iyo Isaaq laban u yar kala qaadi.
War odayga galool daa dee, Jimcaalow ha soo noqnoqone, odayga daa hadda galool daa.
Dee walaal, waa soo koobi lahaa.
Wixii ay naseexininay dadka kala daaya.
War de walaal, muul baan ka galaa mise waan soo koobo hal daqiiqo?
Odayga sii oo ku xig.
Hay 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 amarkaaga.
Waa mahadsantahay inaar Jimcaale, waa mahadsantahay generaalka iyo taw iyo faaye iyo ragga intaanu isgaranayn. Wareedha, war baa idiin sheegaya nimankiina Sabaroono, anigu inta Sabaroo taa baan garanaya. Horta aniga diradiraana iyo nifaaqiga ma aha, laakiin dadku haddeer ma dhalan moogtay, dadku moogtay idinka iyo Ciise iyo Isaaqmay ifka waa wada joogi jirteen. Shalayta markii Ciise ina bin Axmed ahaa, Isaaqu yay jeclaayeen, yaase labadoodu wada dilayeen? Soo adiga maaha? Haa, shalay iyaguba dhalasho gooniya baa ka dhaxaysay. Ma filosofi siyaasadeed buu ahaa oo ay geliyeen Ciisaha oo ay dan ka lahaayeen, oo dantiina way ku gaadheen. Kabacdi inay abaalaawayaal yihiin waxaad ku garanaysaa dantii dhammadu way tuureen. Gaboosaan habeen dhawa dhegeysanayay. Gaboose wuxuu yidhi SNM-ba waxaa wada lahaa Isaaq iyo Ciise.
Mar kastoo aan waftida Maxamed Siyaad la socdo buu yidhi, oon Jabuuti waddanka wuxuu yidhi aad iyo aad buu wax badan u khashifay ninkaas. Nimankii sidaa ahaa iyo kay wada dilayeen bihadeer waxay leeyihiin nala dila, iyagii baa nala dila. Horta jacayl iyo nacayb midna ma jirin, waa philosophy siyaasiya nimankii meesha ka soo galay. Maaha inay Gudabiirsiga jecel. Gudabiirsiga hadeer maxay u arkeen in favor?
Fanaaniinta la odhan jiray xuduud ma laha iyo wariyayaashay. Dad bilaadanaa tihiin, ugaadha ma tihiidiin, dowlado ku hoos nool, dowlada hoos harsanaya. Ummad waa wada nooca reerahanaad la hadlaysaan, dadkuugu iyaguba dowlado kale hoos harsadaan, haddana da iskuma dawaafaan oo sida xoolaha iyo xeryaha dowladda ma galaan. Waxaasi shaqayn mayso, ma fahanteen? Shaydaanka intaad iska naartaan, balaayintan ka weyn, dagaal iyo dhuruuqdana intaad iska daysaan, wixii dhibaatee jirtana bartaa iska dhiga. Balaayinta ka weyn buuggan iyo waxaanaad wadataane. Talabaad, reerkanaad u bo'aysaan dee walaal, caasimadda labaada Geeska Afrika ay leeyihiin jaamacada iyo ganacsiga loo soo doonto ay Soomaaliba isugu timiday. Idinku ma lihidin meel la isugu yimaadana oo ay Soomaali iskugu timaadana ma lihidiine. Walaal, dadkan Soomaali oo dhan baa la joogta deegaankooga. Markaa xoogaa waa laydiga xoolo badan yahay, waa laydiga taran badan yahay. Markaa iska joogaan inta waa iga waano wara waan ka baxay qaado.
Aad iyo aad baa umahadsantahay. Anna waad ii yar hoosgelisay, ubadkii baad ii yar hoosgelisay moogtahay.
Axmed baa gocasho bilaabay, maxaan idhi naas?
Waxaad ii yar hoosgelisay.
Axmedow, in yar aan ku daray, weliba aan ku daray niman Emiraat la yidhaahba ayaa gashaday, ma garanaysaa?
Ninkan mugu naga geli, Axmedow.
War bal sugtay maalikii oo yara maalikii oo milkii oo sugtay. Waxaa kaa horreeyay si kana ninka kaa Sky baa kaa horreeyay, Skywalker baa yaa kaa horreeyay.
In yar, in yar. Horta niyow, aad baad ii salaamaya dhammaantiinba. Kolley Axmed Bashiir baa hadda dee intii aan odhan lahaa buu bahasha meel wanaagsan dhigay. Niyahow, horta dee caawa innagunbaa ka sheekeynana xeer Ciise wixii la odhan jiray oo qolalkanunbaa lagu hayaa. Dhammaanba reerkii dhannaaye Ciise ee gandayaashii iyo ugaaskii iyo wixii isla socday iyo wariyayaashii iyo ciidankii dhannaa ee guurayay ay shaca ka yimiday ee gawaarida sonkorta iyo raashinkaba soo saartay. Horta wixii waaba lagu kala tegey oo maanta yarkii wariyahee Waaruf TV haystay dee waaba kii joogay Diri Dhabu ku noqday maanta ama ruuba Diri Dhaba ku wareysanay, dib baabay u noqdeenba. Shalayna Jabuutu joogay. Waxalla wixii xadka taallay ee sonkor iyo raashin ahaydna maanta aniga eedaday baaba ka soo iibsatay oo sonkortii qiimo jaban baaba la siinayay oo gawaadhidii xamuulkee meesha lasoo dhigay Lowyacaddo intaasoo cisho taallay ee sonkortii bariiskii iyo wixii hadda halkiibaaba dadkii deegaanka ee Lowyacaddo deganaayee maqaaxiyaha ku haystay ee Samaroon safarkii uga imanayay Buwarmee raashinka gawaadhida usoo raacayaaba uu xoogay. Horta waxa weeyaan ayaabay kharashkiibaaba ka yaraado. Maanta kabdada waxba la siinaya 1000 shilinba, kabdada sonkorta 1000 baaba la siinayaa. Maqaaxiyihii mirqaankaa isgaadhay caawa qolyihii Samaroon ee Lowyacaddo fadhiyey dhididka iyo dhalaalka waad yaabtaa. Qaad bay saa u cunayaan sonkorta iska yaree xataa waan ku kari waayo. Qaar baan wallahi WhatsApp kala hadlayo, waar waxaan ku waxaan iska yaray, waxay ku leeyihiin cadaawo ka soo go'ay si xun baa loo cunaa bay ku. Waar Ciise cadaawo maahee, u kaadiyo bahasho. Waxaba lagu leeyahayba nimankii dhallinyarada ahaa ee Itoobiya ka yimiday iyagiibaaba nool ka dhiganayaba oo Lowyacaddo waxayba kasoo tallaaban kiyo kabdasida. Waar maad iga iibsanay kabdadan sonkorta? Maxaa dhacay? Waa kabdadii xeerkee. Waxoogay maryihii unbaa loo waayay, dharkii iyo calaladii iyo xeer Ciise lagu soo qoruunbaa dee qofna ma xidhanayo qof aan Ciise ahayn qaybtii dharka, laakiin xagga kale qaybtii raashinka horta khayr Allaha siiyo. Ciise waa reer goba, waa reer nasaba. Magaaladii Lowyacadda ahayd caawa waa noo siraadeen oo dee kolley bishii maanta waaba saddexba, Axmedow, berri tole waa afarba. Dee dhegtaada feerku geli mayso. Waxa weeyaan caawa maroodi baa dhalaya, macquul maaha dee. Waxa yacni Ilaahay bay tiisa tahay, xeer baa la qabanayaa iyo Ciisow dib iskugu noqda iyo tashada meesha maba taallo. Waxay baynu arkaynaa iliidkii iyo nimankii waxa weeyaan hoggaanka u hayay beesha.
Ood Amxaar iyo Etoobiyaan baa nici aad tidhaahdo, oo taada Faransiis baa nici, oo taada Ingiriis baa nici, oo taada Maraykan baa nici, oo taada Yuhuud baa nici. Sacuudi Carabiya haddaad jeclaatay, you can never survive there. Markaa Sacuudi Carabiya aqliyadeeduba kuma dhisno inay ku survive garayso adiga. At least haddaad Erdogan jeclaan lahayd, we can save you, man. War Erdogan haddaad jeclaan lahayd.
Oo fikirkii aan beri ka shaqayn jiray ahaa Gadabuursigu wuxuu ka yimid Turkiyaad qaadan lahayd, oonu noqon lahayn dad asliyan Turki ka soo jeeda oo islaan madow guursaday oo madoobaaday, sida kolba islaan madow u guursanayeen madoobaaday, oo generation by generation inta yar ay naga sii cadcadba, aan yara cadcawl aan yara nahay maariinkaba, taa inta yarar ay nagu sii hadhay, taa maybe inaan meel ku socon lahayn. Isku soo duduuba markaa. Aan hadalka waxaan kusoo koobayaa: war 30 sano, 34 sano Isaaq waxla lahayn waan ku khasaarnay. War Ciise aynu la heshiino si aynu u noolaano, aynu xayaato qurux badan u helno oo aynu uga baxno dulligan iyo doqonnimadan. Aanu dadka afkaartaa qabaanahay,